Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay iyo guddoomiyaha Midowga Afrika ayaa labaduba ku baaqay in xal siyaasadeed laga gaaro khilaafka ku geedaaman arrimaha doorashooyinka. Guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika ee Muuse Faki Mohamed iyo weliba xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa qoraal ay si wadajira usoo saareen waxa ay kaga hadleen xaaladda murugsan ee arrimaha Soomaaliya, arrimaha siyaasadda dalka, iyagoo ku baaqay in siyaasiyiinta ay wada hadallo ka yeeshaan khilaafka arrimaha doorashooyinka. Waxaan ku ammaanaynaa shacabka iyo hogaamiyaasha Soomaalida ahba in horumar la taaban karo sanadihii lasoo dhaafay ay ka sameeyeen dhinacyada xasiloonida dalka, gudaha dalka oo ay soo hoyeen guulo la taaban karo, iyadoo markhaati ay ka tahay in sida deg dega ah ee Soomaaliya kaga soo kabanayso xaaladihii adkaa ayna u muuqanayso in dhabaha ay saartay wadada nabadda iyo barwaaqada, ayaa lagu yiri qoraalka, iyadoo mar walbana la eegayo in la eego xasiloonida dalka. Qoraalka ayaa sidoo kale waxaa lagu baaqay siyaasiyiinta Soomaalida in ay ka wada hadlaan arrimaha doorashooyinka, xalna ay ka gaaraan. Guddoomiyaha iyo xogayaha guud waxa ay ku baaqeen in hogaamiyaasha Soomaalida ay si dhab ah ay u bilaabaan wadahadalada kuna shaqeeyaan niyad sami, iyadoo laga gudbayo caqabadaha siyaasadeed ee ugu dambeeya ee doorashooyinka si loogu baaqsado dhinacyada iska qabsi kale, iyadoo la tilmaamay in la tixraaco ay muhiim ay tahay heshiiskii la gaaray 17-dii Sebtembar, kaasoo hogaamiyaasha lagu baaqay inay tixraacaan heshiiskaasi sidiisana loo fuliyo. Guddoomiyaha iyo xogayaha guud ayaa mar kale ku celiyey sida ay kaga go-an tahay in sii wadida taageerada ay siinayaan dowladda federaalka iyo dadka Soomaaliyeed oo ay wajahaan tubta nabadda iyo barwaaqada. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya waxa ay beenisay in 30 qof xalay oksijiin la-aan ay ugu geeriyoodeen gudaha cisbitaalka Martini, xilli macluumaadkaas uu soo baxayay maanta ilaa xalay. Warkaasi war kaloo la xiriira isla Puntland oo deegaanada ka mamnuucday dadka dibadda ka imaanaya ee imaanaya deegaanada Puntland maadaama viruska corona uu soo laba kacleeyay. Rijaal Cabdi ayaa eegaya.
Saacadihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada lagu faafeeyey inay korortay tirada dadka u dhimanaya magaalada Muqdisho cudurka COVID-19, islamarkaana isbitaalada dalka ay ku geeriyoodeen 30 ruux. Ha yeeshee waxaa warkaas ka hadashay dowladda Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur ayaa sheegtay in cudurka uu soo labakacleeyay, islamarkaana isbitaalka la keenay dad badan uu hayo cudurka safmareenka COVID-19, laakiin guud ahaanba waxa ay beeniseen maanta isbitaalka Martini ay ku geeriyoodeen 30 qof. Wasiirka waxay sheegtay in 16 ruux la keenay saacadihii ugu dambeeyey, islamarkaana qeybta adeega degdega ah ee gurmadka degdega ah lagu xareeyay 9 ruux oo la jiifiyey, halka 6 ruuxna ay dib ugu laabteen guryahoodii. Waxay sidoo kale hadalka intaa kusii dartay in shalay ilaa iyo maanta cudurka ay u geeriyoodeen 5 ruux oo kaliya.
Shalay 5 shantii maqribkii ilaa iyo saakay subaxii salaadii 6da aroornimo isbitaalka wuxuu qaabilay 16 bukaan. Hal qof waxaa la geeyey ICU-da, 9 qof waa bukaan jiif, lix qof ma darayn, waa lala taliyey, waxaana lagu celiyey guryahooda si ay isu karantiilaan, dadka iska dhowraan, talooyin la siiyey iyo dabagal. Tirada dhimashada marka shalay maqribkii 5tii galabnimo ilaa iyo saakay 6da aroornimo, tirada qof ee dhimatay waa 5 qof. Ilaahay u naxariisto, sabir iimaan reerahoodii Allaha ka siiyo. Hal qof wuxuu hore ugu jiray ICU-da, afarta kale qofna waxay ahaayeen dad bukaan jiif ah oo jiifay isbitaalka. Sida aad ka fahmaysaan tirada aan idiin sheegaya ma jirto, waxna kama jiraan, waa war aan sal lahayn in xalay isbitaalka Martiini ay ku ruux baxday 30 qofood. Waxaan rabaa marka inaan bulshada u sheego in xogta ugu dambaysa ee caafimaad ee COVID-19 mar walba aad ka sugtaan, aad weydiisaan wasaaradda caafimaadka, ee aan la dhagaysanin waxyaalaha beenta u badan ee baraha bulshada lagu soo qoro. Dadka samaynayo warka aanan saxda ahayn bulshada dhib ayay u keeni karaan, wax faa'iido ah oo ku jirta ma jirto in dadka lasii cabsigeliyo. Waxaad dareemaysaan oon mar walba ku celcelinaa wacyigelinta in qofka markii uu xanuunsado ama calaamadihii uu dareemo inuu soo raadsado rug caafimaad.
Isbaaritaan lagula taliyo, kadib uu daawo raadsado siday xaaladaha kala yihiin. Dadka in la cabsigeliyo waa khalad, qofka in laga sii dheereeyo. Dad badanoo waxaa jira cudurkii haaya oo aanan isbitaallada tegin. Dadkaas axsaan uma samaynayaan dadka beenta faafinaya, argagaxa iyo khalkhalka ku ridaaya, balse waa kasii fogeynayaan qofkii inuu isbitaal raadsado. Fadlan aan iska ilaalino wax bulshada wax u dhimaayo. Haddaadan waxba u taraynin, waxba ha u dhimin, ha faafinin war aan sal iyo raad lahayn. Ma jirto cid u dhimatay oxygen la'aan oo isbitaal Martiini ku jirta. Oxygenka waa yimaadaa, meelo badanuu ka kala yimaadaa, marmar ciriiri waa galaa, laakiin cid u dhimatay ma jirto. Marka waxaan ka codsanaynaa dadka walaalaha Soomaaliyeed in ay dhegaystaan xogtana ay ka helaan sidii caadada.
Kalena wasiirka caafimaadka dowlad goboleedka Puntland Dr. Jaamac Faarax Xasan oo maanta warbaahinta kula hadlay Garowe ayaa sheegay in ay mamnuuceen dadka ka imaanaya dalka dibaddiisa inay yimaadaan deegaanada Puntland xilli uu soo laba kacleeyay cudurka COVID-19. Wasiir Jaamac waxa uu si gaar ah ugu baaq ugu diray Soomaalida ku sugan Mareykanka, Yurub iyo dalalka kale ee cudurka uu si aadka ugu badan yahay. Waxa uu sheegay in sababaha tallaabadan ay u qaadeen ay tahay inay dhici karto inay qayb ka qaataan dadka ka imaanaya dalka dibaddiisa faafitaanka cudurka koronaha. Amarkan ka soo baxay maamulka Puntland waxa uu kusoo aadayaa xilli maalmihii lasoo dhaafay uu soo laba kacleeyay COVID-19, islamarkaana kiisas cusub laga helay meelo ka mid ah Puntland.
Wararkii ugu dambeeyey ee Baydhabana haddii aan eegno, magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed, halkaas maalinta labaad waxaa ka soconaya shirka guddiga farsamada ee dowladda dhexe ee dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kaasoo xal u raadinaya arrimaha la xiriira doorashooyinka. Guddigan ayaa isfaham ka keenaya dhinacyada kala duwan ee isku khilaafsan doorashooyinka, waxaana lasoo sheegayaa in weli kulamada ay yihiin kuwaan xal laga gaarin, laakiin ay soconayaan kulamo looga arinsanayo shirka weyn ee xubnaha kale ee madaxda ay qaadan doonaan. Shirkii Dhuusamareeb 4 ayay madaxdu ku kala tageen iyadoon wax natiijaha kasoo bixin. Guddigan waxay shir guddoon u doorteen wasiirka dastuurka xukuumadda Soomaaliya ee xukuumadda xilgaarsiinta Saalax Jaamac, kaas oo sheegay in horumar laga sameeyey maalintii koowaad waxyaabaha ajendaha ee miiska saarnaa. Wasiirka waxa uu sheegay in maalinta labaad uu jawi wanaagsan uu ku dhammaanayo shirka, islamarkaana weli ay soconayaan qodobada, walow uusan faahfaahin ka bixin ilaa hadda waxyaabaha isfahamka ee guddigan ay ka gaareen shirka madaxda la filaya inay qaataan. Waxaana rajo wanaagsan ay ka muujinayaan in guddigu ay magaalada Baydhabo ay ku gaaraan heshiis, magaaladaas oo noqonaysa magaalo kasoo bixi doona sida ilawareedyo ay sheegayaan isfaham dhinacyadan ay gaaraan. Dadka u dhadhow halkaas ee shirka ku sugan ayaa qaarkood sheegaya in ilaa hadda aysan jirin natiijo fiican oo lala wadaagi karo warbaahinta oo dhinacyadu ay gaareen marka loo eego. Beesha caalamka ayaa riixaysa dhammaanba shirarka looga hadlaya arrimaha doorashooyinka oo dhinacyada hadda cadaadis xoogan kala kulmaya. Barnaamijkeena caawa ayaad ku dhageysan doontaan haddii ay warar ay kasoo kordhaan shirarka Dhuusamareeb waa shirka Baydhabo ka soconaya guddiga farsamadu ay leeyihiin oo ilaa hadda weli aan natiijo kasoo bixin. Daahir Maxamuud Gelle waxa uu ka digay in dowladda federaalka ay sorsaag ku sameyso banaanbaxa xubnaha mucaaradku ay qorsheynayaan, isagoo sheegeen talisyada ciidanku ay fariin u direen oo ku saabsan dibadbaxa Jimcaha ay mucaaradku ay qorsheynayaan. Jakarta ayaa dhamaystiraya.
Dhowaan xubnaha midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya waxay iclaamiyeen markaasi banaanbax looga soo horjeedo madaxweynaha Soomaaliya ee muddada xilhayntiisa dhammaatay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo ka dhacaya Taallada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho. Ha yeeshee midooda musharaxiinta ayaa waxa ay ka digeen in markaasi banaanbaxaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay soristaag ku sameyso, xilli saacadii lasoo dhaafay dadka reer Muqdisho qaarkood ee walaac xoogan oo dhanka amniga ka qabeen banaanbaxaasi. Musharax Daahir Maxamuud Geelle oo kamid ah xubnaha midooda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya iyagoo idin markaasi looga baahnayn musharaxiinta ay u gudbiyeen, ha yeeshee dhowr jeer banaanbaxyo ay doonayeen Muqdisho inay ka dhigaan aysan kasoo jawaabin warqadihii ay u direen. Waxa uu ugu baaqay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo guud ahaan hay-adaha amniga inaysan is-hortaag ku sameynin markaasi maalinta Jimcaha banaanbaxa la filayo inuu ka dhaco Taallada Daljirka Daahsoon degmada Boondheere ee gobolka Banaadir.
Waxaan la hadlayaa taliyaha booliiska, taliya Xijaar baan la hadlayaa.
Waxaan xasuusinayaa booliiska shaqadiisa asaasiga ah inay tahay in uu sugo amniga qofka muwaadinka ah, amba ha joogo xafiiskiisa, amba gurigiisa, amba xarun uu ku mudaaharaadayo. Ha u mudaaharaado nidaam markaa jiro, amba ha ka mudaaharaado nidaam markaa jiro, laakiin had iyo jeeraale waa adeeg booliiska xaq loogu leeyahay oo xushmad iyo xurmad iyo mushaar ay ku qaataan inay ilaaliyaan xuquuqda muwaadinka uu leeyahay ee amniga ah, goob kasta iyo goor kasta inay ilaaliyaan. Dadka jimcada isu soo baxayo ee mudaaharaadayo dadkaabay ka mid yihiin. Waxay xaq u leeyihiin in loo adeego, adeeg amni loo qabto, dadka arbushaya laga celiyo, waxyaabaha khatarta ku ah laga qabto, dad isqarxinaya ama dad mashaakil wado haddii la arkay laga celiyo, iyaga aan waddooyinka lagu celin, iyaga aan la arbushin. Madaxda mudaaharaadka ka qayb galaysa oo annaga ah inaan la arbushin, la carqaladayn socodkooda, aan la waxyeelayn, waa waajib dastuuri ah, waajib shaqo booliiska saaran. Waxaan rajaynayaa aqoon durugsan baan u leeyahay, waxaan ogahay xirfadda uu ku shaqaynaya inuu yaqaano muwaadiniinta si isla siman inuu uga adeego booliiska inuu ka shaqeeyo ayaan rabnaa.
Si kastaba, maalinta Jimcaha ee toddobaadkan ayaa la filayaa in Taalada Daljirka Daahsoon ee degmada Boondheere ee gobolka Banaadir ee markaasi uu ka dhaco banaanbax looga soo horjeedo madaxweynaha muddaxiliidka soo dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo weli ku sugan Villa Soomaaliya. Banaanbaxaas oo dhowaan ay iclaamiyeen xubnaha midooda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya kadib kulan ay ku yeesheen Hotelka Jasiira ee magaalada Muqdisho.
Wasiirka amniga Galmudugna saraakiisha booliiska ilaamaha maamulkaas ayuu kala hadlay qorshaha lagu xasilinayo amniga caasimada Dhuusamareeb xilli magaaladaas ay ka dhacayeen falal lidi ku ah amniga, sidoo kalena dhowr kilomitir lagu dilay taliyihii nabad sugidda magaaladaasi. Cali Xasan ayaa dhamaystiraya warbixintan.
Wasiirka Wasaaradda Amniga Maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa kulan arrimaha amniga looga hadlayay la qaatay saraakiisha kala duwan ee ciidamada dowladda, kuwa maamulka Galmudug iyo hogaanka maamulka magaalada Dhuusamareeb. Saraakiisha ayaa waxa uu kala hadlay wasiirka qorshaha sugidda amniga magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, halkaas oo muddooyinkii dambe weeraro hoobiyaal ah ay kusoo qaadayeen Al-Shabaab. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha amniga magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug Cabdi Xaashi Caroole oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in kulanka ay saraakiisha amniga kusoo bandhigeen qaabka lagu sugi karo ammaanka magaalada Dhuusamareeb iyo deegaanada ka hoos yimaada. Waxa uu sheegay in la isla qaatay in lasii xoojiyo howlgallada lagu sugayo amniga magaalada Dhuusamareeb iyo deegaanada ku xeeran, waxa uuna shacabka ka dalbaday in la shaqeeyaan laamaha ammaanka.
Shirkaas oo uu hogaaminayay wasiirka amniga dowlad goboleedka Axmed Macalin Fiqi iyo laamaha amniga iyo maamulka caasimadda. Shirkaasoo looga hadlayay nabaddiidka iyo dhibaatooyinka ay ku hayaan Galmudug dhammaanteed, gaar ahaan caasimadda Dhuusamareeb. Shirkeenu maanta wuxuu daba socday marka shirarkii hore oo soo socda waayahan uu shir guddoominayay madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, oo looga hadlayay amniga guud ee Galmudug. Shirka intaas kadib waxyaabihii aan isla soo qaadna waxaa ka mid ahay in dadka dhibwadayaasha ama sharwadayaasha ee ku sugan caasimadda Dhuusamareeb in gacan bira lagu qabto, meelaha ay ku dhuumaaleysanayaan laga soo qabto. Dadkana waxaan ka codsanaynaa inay la shaqeeyaan laamaha amniga.
Al-Shabaab ayaa muddooyinkii dambe weeraro hoobiyaal ah waxay kusoo qaadayeen magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug.
Haddaba dhinaca kalena, shacabka ku nool caasimada Soomaaliya ee Muqdisho ayaanu maanta wax ka weydiinay dareenkooda iyo siday u arkaan shirka waa cilaaminta banaanbaxa xubnaha midooda musharaxiintu ay cilaamiyeen, kaasoo maalinta Jimcaha ka dhacaya magaalada Muqdisho. Dadka ku nool caasimada ayaa qaarkood ku kala qaybsan ama ku kala qaybsan marka loo eego aragtida abaabulka banaanbaxyada xubnaha midooda musharaxiintu ay wadaan, kaasoo kaga soo horjeedaan madaxweynaha waqtigiisu idlaaday ee Farmaajo ee weli ku sugan villada. Qaarkood ayaa sheegay in waqtigan aysan dalku xamili karin marxalado la xiriira banaanbaxyo iyo dhibaato kale, halka kuwa qaarkoodna ay qabaan aragti ah in ay dastuurku fasaxayo banaanbaxyo nabadda ah laguna soo horjeedo madaxweynaha waqtigu idlaaday.
Bannaanbaxa waa wax, waa sax, waa wax dastuuriya.
Qofku ra'yigiisa wuu cabbiri karaa. Marka dad taageersan dawladda ay bannaanbaxayaan, waxay isqabsadaan magaaladoo dhan, cid wax u geysataana ma jirto. Bannaanbax silmiya waa waxa ra'yiga dadweynaha ay wax ku cabbiraan. Caburis hadduu yimaado, dhibaatada iyagaa horseedaya. Haddii dawladdu ay caburiso dadka mudaharaadaya ee silmiga u mudaharaadaya ee waxa ay qabaan sheegaya, haddii laga hor yimaado oo la yidhaaha ama ma samayn kartaan, ama askar la hor dhigo ama la qashqasho, wixii dhibaatee ka yimaadee dawladda mas-uulka ah.
Magacaygu waa Cabdulaahi Axmed. Banaanbaxaase aad iyo aad aan ugu soo horjeedaa. Dawladdiina way wacantahay, way fiican tahay, xumaan ma lahan, wax weynay qabatay. Ma loo banaanbaxa in lagu banaanbaxa ma ahan. Kuwii baddeena soo hamiyeysay si loo taagay waa aragteen oo loo qabtay, gacanta birta lagu qabtay, waddooyinka la dhisay waad aragteen. Way Xasan Sheekh Maxamuud inteena dhallinyarada laamiyadana la seexan jiray waa ogtihiin, habeenka laamiyadana la berisan jiray. Dawladdeena dawlad fiican waa, laguma mudaharaadi karo. Mudaharaad dhibaatooyin buu keenayaa, in waddooyinka muraayadaha laga jijibsho, in xoolaha islaameed la jibsho. Mucaaradka waxay ku baaqeen wax xun weeye.
Horta marka hore waxaan rabaa inaan caddeeyo in bannaanbaxa uu yahay awoodda keliya ee ka turjunta meeshaas lagu qabanayo inay tahay meel xora. Wuxuu xaqiijiyaa bannaanbaxa, wuxuu caddeeyaa inay tahay jamhuuriyad xora, meelaha ay ka dhacaan oo dhan inay xor yihiin ayuu caddeeyaa. Qodobka 20aad ee dastuurkeenna ayaa qoraya inaan fasax loo qaadan karin. Sidoo kale wuxuu ilaaliyaa bannaanbaxyada, waxay ilaaliyaan xuquuqda aasaasiga ee xorriyadeed ee tabasho ee shacabka ku nool meeshaas. Bannaanbaxa waa waajib dastuuri ah waaye, waa xuquuq ay muwaadiniinta leeyihiin. Waxaan u arkaa inuu yahay dowladdu kaalinta ay ku leedahay way taqaanaa, waa ilaalinta qaybaha kala duwan. Boliisku wuxuu leeyahay inuu ilaaliyo shacabkaas. Shacabka iyaga hal shuruudaa laga rabaa, waxaa laga rabaa inaysan fowdo u bedelin. Boliiskan waxaa laga rabaa inuu kala garto cidda wax fowdaynaysa iyo kuwa ku soo hoos dhuumanayo. Bannaanbaxa wuxuu caddaynayaa bannaanbaxa lagu ballansan yahay maalinta Jimcaha in jamhuuriyaddan ay xor tahay.
Mudaharaad nabadeed haddoor haddii macnaha oo waddanka sideeda mudaharaad waa la samayn karaa, laakiin waxaa lagu samayn karaa waa in wax la taageersan yahay oo wax oo la taageerayo. Maxaan taageernaa marka? Ma mucaaradka dowladda maan taageeraynaa mase mucaaradaan taageeraynaa? Maxaan leenahay dowladda aan maanta ku dhisannaha aan waddankana ku tirsan yahay mayaan ka soo horjeesanaynaa? Waa may su'aasha. Macnaha sideedaba waddanka nidaam uu leeyahay, dastuur uu leeyahay, wax walba uu leeyahay. Macnaha dadkan adartaa macnaha mucaaradka dad hore u soo mar waa dalnimo madaxtinimadana soo qaatay.
Waxaan leeyahay nimanka mucaaradka sheeganaya, mucaarad ma tihidin, Kenya idinsoo dirsatay. Ujeeddada keliya qandaraaskaa ku soo qaadateenna waa inaad jaadkii Farmaajo joojiyey waddanka ku soo furtaan. Ujeeddada keliyaa leedihiin waa sidaas. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa, war meeshan qabiil hadduu wax tarayo 30 sannadood baynu soo aragnay. Ninkan waayo arag u ahayn qabiil inaanu waxba tarin, dawlad noqon karin.
Waa hagaag, qaar ka mid ah dadka ku nool caasimada Soomaaliya ee Muqdisho ayay kuwaasi ahayeen oon dareenkooda maanta wax ka weydiinay. Dowladda Kenya se maalmo kadib ayaa ka hadashay sida ay u aragto go-aankii maxkamadda ICJ ay ku diiday codsiga Kenya ee ahaa dib u dhigista mar saddexaad. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa eegaya.
Dowladda Kenya ayaa waxay ka hadashay maalmo kadib markii dacwadda badda Kenya iyo Soomaaliya u dhexaysa ay maxkamadda caalamiga ICJ ay diiday in marnaba dib loo dhigo, taasi oo ah inay Kenya ay ku hungoobi karto. Waxaanay sheegtay maxkamadda ICJ in markii afraad dacwadda badda Kenya iyo Soomaaliya ka dhexaysa aan la aqbalin in dib loo dhigo. Go-aanka maxkamadda ayaa yimid kadib markii Kenya ay codsatay in dib loo dhigo dhagaysiga kiiska oo loo ballansan yahay 15-ka bisha Maarso ee sanadkan 2021-ka. Xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda Kenya, Macharia Kamau, ayaa waxa uu sheegay inay dowladda Kenya ay diyaar u tahay inay xaadirto dhagaysiga kiiska dacwadda badda Kenya iyo Soomaaliya kala dhexeeya. Macharia Kamau warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in go-aanka diidmada ah ee maxkamadda inaysan ka dhigayn in ay Kenya ay guuldareysatay, balse uu rajaynayo inay tallaabo hore loo qaado ay noqon karto. Sidoo kale waxa uu sheegay isaga oo ka hadlayay arrimaha la xiriira dacwadda badda Kenya iyo Soomaaliya ka dhexaysa in loo eego xaaladda cudurka COVID-19, inkasta oo maxkamaddu ay sheegtay in si toosa wafdiye u kala socda Soomaaliya iyo Kenya ay tegi doonaan maxkamadda ICJ. Maxkamadda caalamiga ah ayaa waxaa la filayaa in ay go-aan rasmi ah ay ka gaarto kiiska dacwadda badda Kenya iyo Soomaaliya, waxaana dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay rajaynayso rajo weynna ka qabto in dacwadda ay kaga guulaysan karto Kenya.